أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب xad lmariid. Wuxuu baabu yahay kii xanuunsanayay xadkiisa, an yashhada, oo loo xadaynaya inuu soo xaadiro, aljamaacata, jamaacada. Yani kii xanuunsanaya in intee leeg ayuu macduur noqonaya haddii uu xanuusto jamaacada inuu kaga baaqdo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs wa ibni Ghiyath Alkuufi qaala xadaanii abi, oo ah aabbihii oo ah Xafs bnu Ghiyath. Qaala waxa uri: xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan can Ibrahim wa ibn Yaziid Annakhaci qaala waxa uri Alswad wa Alaswad ibn Yaziid Annakhaci qaala waxa uri: kunaa waxaanu ahayn cinda Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha agteeda ayaanu ahayn. Fadakarnaa, waxaanu sheegnay oo aanu xusnay oo lasoo hadal qaaday, almuwaadabata, in la daa'imo, cala asalaati, salaada oo bimacnaa jamca lagu tukado, iyo watacdiima laha, iyo shaanigeeda iyo xaalkeeda in la weynaysiiyo. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: lamaa goortii marida rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla uu xanuustay, maradahu, xanuunkiisa, aladii kaasoo maata fiihi, gudihiisa uu ku dhintay, faxadarat isalaatu, salaada wakhtigeedii uu soo xaadiray oo uu soo galay, faudina, la adimay. Faqaala, waxa uu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: muruu amra Abaa Bakrin, Abaa Bakr, falyusallii binnaasi, dadka ha tujiyo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, rajulu, nin weeye, asiifun, murugo badan, yacni oohin badan. Idaa qaama, hadduu istaago, fii maqaamika, booskaaga, yacni booska dadka aad ku tujiso hadduu istaago, lam yastatic, ma awoodaya, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo. Sida alfaada kale inoo tilmaami doonto, an yusmica annaas min albukaa, dadka inuu codka maqashiyo ma awoodo oohinta uu ooyiyo awgeed. Wa acaada, nabigu waa soo celiyey, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, faacaaduu lahu, iyaguna waa u soo celiyeen. Faacaada aaalia, ta saddexaad ayuu nabigu soo celiyey. Faqaala, waxau uhi nabigu: ina kuna, idinku, sawaaxibu Yuusufa, Nebi Yuusuf saaxiibadihii baad tihiin. Yacni waxaa looga jeedaa dumarkii xilligii Yuusuf, qisadii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Sawaaxibna kuwa kale waa lala sheegay, laakiin cidda looga jeeda lagu shabahaya waa gabadhii Imra'at Lcasiiz Sulaykha la odhanayay. Sida loogu shabahayaana waxay tahay, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay muujisanaysaa ujeedadeeda wax ka duwan, yacni waxay maagan tahay iyo waxa ay ku hadlaysaa isma laha. Waanaanu caddayn doonaa insha Allahu taala xadiiskan dhammayno. Muruu, waxaad amartaan, Abaa Bakrin, Abaa Bakr, falyusallii binnaasi, dadka ha tujiyo. Fakharaja, waa soo baxay, Abu Bakrin baa soo baxay, fasallaa, waa tukaday. Fawajada nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu helay, min nafsihi, naftiisa waxa uu ka helay, khifatan, fudayd, xanuunkii laga fududeeyey. Fakharaja, waa soo baxay, yuhaada, xaal uu yahay mid garbaha la hayo, bayna rajulayni, laba nin dhexdood. Yuhaada bimacnaa yamshi, laba nin dhexdooda iyadoo la jiidayo.
Kaanii waxaabad moodaa anduru inaan eegayo rijlayhi labadiisa lugood takhutaani xaal ay jeexayso dhulka ay jeexayso min alwajac xanuun dartii. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soconay labada saxaabiya dhinacyada hayay, lugihiisuna awood badan ma lahayn, dhulka ayuu ku jiidayo calaamadinay. Takhtiid waa calaamadii wey. Fa araada waxa uu doonay Abu Bakrin, Abu Bakr, an yata'ahara inuu dib dhaco, oo bimacnaa xaggii hore, safkii hore dadka uu ku tujinayay dib inuu uga soo baxo. Fa awmaa waa u tilmaamay ilayhi xaggiisa anabiyu sal allahu alayhi wasalam an makaanak, ay uhbut makaanak, halkaaga ku sugnow oo dib ha u soo bixin. Uma utiya bihi, nabiga waa la keenay, xataa jalasa ilaa uu ka fadhiistay ilaa janbihi, Abi Bakr dhinaciisa uu ka fadhiistay. Dhinaca uu ka fadhiistana sida riwaayaad kale tilmaamaya waa dhinaca bidix wey. Abi Bakr bidixdiisa ayuu fadhiistay, Abi Bakrna dhinaca midig buu nabiga ka xigay calayhi salaatu wasalaam. Qiila waxaa lagu uri lilacmash, raawiga xadiidka, wa kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yusalli mid tukada, wa Abu Bakrin, Abu Bakarna yusalii bisalaatihi, salaada nabiga ayuu ku xidhanayo ku tukanayay. Wannaasu dadkuna yusalluuna waa ku tukanayeen bisalaati Abi Bakrin, Abi Bakr salaadiisa ayay kusii xidhanayeen. Faqaala waxa uu ihi Acmash biraasihi, madaxiisa muxuu yidhi? Nacam, ha ayuu ku tilmaamay, afka kama odhana waa tilmaamay. Rawaahu Abu Daawuud, wa Abu Daawuud Aayaalisi, Sulaymaan bnu Daawuud, Abu Daawuud Aayaalisi, can Shucbata ayuu ka warinaya can ilacmash bacdahu, xadiidka qayb ka mida. Wazaada Abu Mucaawiya wa Muxamed bnu Khazim Adariir, Abu Mucaawiya Alkuufi, waxa uu ziyaadiyey jalasa waa fadhiistay can yasaari Abi Bakrin, Abi Bakr bidixdiisa ayuu nabigu fadhiistay. Fakaana Abu Bakrin yusalii qaa'ima, Abu Bakrna wuxuu ahaa mid istaa ku tukada. Xadiidku intaynaan maxalu shaahidka u gaadhin wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii. Waa xadiid aad u dheer, wuxuuna inoogu iman doonaa halkiisa insha allahu tacaala, baabu wafaati nabiyi sal allahu alayhi wasalam, abwaabtaasuu inoogu iman doonaa iyo faahfaahinteeda. Waxaa lagu tilmaamay Abi Bakar markii nabigu amray inuu saxaabada tujiyo, waayo sida iman doonta isaga ayaa ugu cilmi badan uguna mudnaa, ayaa Caaisha radia allahu tacaala canha may jeclaysan aabbaheed in lagu arko booskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: laqad raajactuhu wma xamalanii cala karati muraajacatihi ila annahu lam yaqac fii qalbii an yuxiba annaasu bacdahu rajula qaama maqaamahu abada. Wax kale iima diidin aabbaha inaan ka ilaaliyo inuu dadka tujiyo, waxaan diiday, qalbigayga kumay soo dhicin dadku inay jeclaan doonaan ama u xiisoon doonaan qof istaagay meeshii nabigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam, waayo cidina buuxin mayso. Culayskaas ayay uga baqday aabbaheed. Niyadda taasay ku hays, laakiin hadalkay sheegaysaa dadka codka gaadhsiin maayo, waa murugo badan yahay, waa oohin badan yahay, qiraa'adiisa la maqli maayo, la fahmi maayo. Saxiixu Muslimka waxaa ku yimi min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh inuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi bni Ummi Maktuum. Wuxuu uhi: rasuulkii allow, inii rajulu acma walaysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid. Anigu waan indhala ahay, cid masjidka iigu hogaamiso ii kaxaysana ma haysto. Fasa'alahu an yurakhisa an yusaliya fii beyti. Ibnu Ummi Maktuum nabiga waxa uu weydiistay in loo fasaxo guriga inuu ku tukado. Farakhasa lahu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa u fasaxay. Falama walla dacaah, markuu baxay ee uu sii jeestay ayuu nabigu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi: atasmacu nidaa, adaanka ma maqlaysaa? Qaala nacam buuri. Nabigu waxau ihi: faajib, haddaba ajiib. Yacni meel aad adaanka ka maqlayso cudurdaarkuuma hayno. Alfaadda qaar waxaa ku yimi sunanta, kaasi waa Muslim, laa ajidu laka rukhsa, Wax fasaxa kuma hayo maadaama aad maqlayso adaankii aad maqlayso. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa indhala'aantu inaanay cudurdaar ahayn. Waana xadiid culimmada odhanaya salaada jamaacadu waa sunne ama waa fardu kifaaya, waa sida loo badan yahay. Waa xadiid mushkil ku noqday ama ishkaal ku keenay, waayo xadiidku wuxuu tilmaamayaa kii indhoolaha ahaa ee adaanka maqlayay in lagu waajibiyey inuu ajiibo oo cudurdaar loo waayey. Waxaa kaloo laga fahmaya xadiidka inuu nabiga weydiisanaya inuu u rukhseeyo, rukhsaduna wax lagugu waajibiye in lagaa fududeeyo wey. Waxay u daliishadeen fardu cayn inuu yahay, laakiin jumhuurtu waxay isku dayeen jawaabo badan inay xadiidka kaga jawaabaan ama xadiidka iyo xadiidkan la iswaafajiyo. Citbaanna waa loo fasaxay, isagoo welibana indhoolo dama aan ahayn ayaa loo ogolaaday jamacii inuu ka baaqdo. Ibnu Ummi Maktuum oo indhala'aantiisu ay caddaydna waa loo diiday. Waxay isku dayeen culimmadu inay jamciyaan. Qaar waxay yidhaahdeen xadiidka Ibni Ummi Maktuum waa la nasakhay oo xadiidkana ka dambeeyey, oo indhala'aantu waa mid keenaysa qofku inuu jamaca uga baaqdo. Qolo kale waxay u dhigeen nabigu calayhi salaatu wasalaam faajib in lagu qaadayo sunnanimo, in lagu qaadayo, yacni dadaaloo ajiib, laakiin waajibid lagu waajibinaya ma ah. Sidaana culimmada qaar baa ku jamciyey oo xadiidka macnaha noocaasa ku qaaday. Culimmada qaar waxayba ku tageen waa kuwii farducaynka qabay ee aaminsanaa salaada jamaacada lagu oogaya qofku haddaanu macduur ahayn inay farducayn ku tahay oo waajib ay ku tahay. Waxay leeyihiin indhala'aantu cudurdaarba maba aha, cudurdaar ma aha. Hoggaan inaanu haysan ee diidi mayso, waayo waxaa suuragala ninka indhoolaha ahi hoggaan la'aan inuu socon karo, oo masjidku halkuu ku xigo haddii uu yaqaano calaamadsado inuu socon karo ayaa laga yaabaa. Waxaa suuragala inuu masjidka u dhow yahay, masjidka u dhow yahay. Baryo dhoweed baa guruubyada iyo watsaabyada waxaa la soo geliyay oday indhoola ah oo gurigiisa iyo masjidkiisa xadhig ku xidhay. Xadhiggaasuu ku soo socdaa. Xadhiggu waa gurigiisa ilaa laga gaadhayo, ilaa masjidkiisa laga gaadhayo. Xadhiggaasuu haystaa, cidna sugi maayo, xadhiggaasuu ku tegayaa, masjidka uu ku soo gaadhaya, iyadoo maqal iyo muuqaalaba la soo gelayay, nadka la soo gelayay. Waxay leeyihiin indhala'aantu keligeed cudurdaar ma haddaanay wax la socon. Ama Citbaan bnu Maalik isaga waxa loogu fasaxay indhaha maaha ee waa toga. Toguna waa wax muuqanaya weeye, toga iyo daadadka soo dhacaya iyo inaanu ka gudbi karin calaamada noocaasee muuqanaysa ayaa waxa weeye isaga loogu fasaxay. Khilaafkeenu hore uga soo hadalle culimmada u dhaxeeyey ee salaada jamaacada ku saabsanaa ayay labadan xadiid ee labada saxaabi ku kala yimi, Citbaan ibni Malik iyo Cabdilaahi ibni Umma Maktuum, ay ku kala saabsan tahay. Markay ugu sahlanaatana waxaynu ka qaadanaynaa salaada jamaacada xaalkeedu inuu adag yahay, xaalkeedu inuu adag yahay. Qaala waxa uu yihi Bukhaari: baabun, wuxuu baabu yahay hal yusalli. Xadiidkanna Citbaan horeynu usoo marnay isagoo faahfaahsan iyo masaaisha laga qaadanayo. Baabun, wuxuu baabu yahay hal yusalli, ma tukanaya alimaamu imaamku biman xadara, ciddii timi ma tujinaya? Wa hal yakhtubu, ma khudbadaynaya yowma aljumucati, maalinta jumce, fi lmatar, waxa weeye xilliga roobka. Qaala waxa uhi: xadaana Cabdulahi bnu Cabdilwahaab Alxajabi Albasri qala xadaana Xamaad bnu Zayd Aljahdami Albasri qala xadaana Cabdulxamiid waa ibnu Dinaar saaxibu Ziyaadi ayuu caan ku yahay. Qaala waxa uhi: samictu Cabdillaah ibn Alxaarith ibni Nawfal Alqurashi Almakhzumi Almadani qaala waxa uhi: khadabana, waa noo khudbadeeya Ibnu Cabaas, Cabdulahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, fii yowmin, maalin buu noo khudbadeeyey, dii radqin, dhoobo u saaxiiba iyo dhiidhi.
Faamara, waa amray, almuadina, muadinkiibuu amray. Lama balaga, xilligii uu gaadhay, xaya cala asalaa, qaala waxau ihi: qul leh, asalaatu salaadu fi rixaali, guryaha weeyi. Fanadara, waa eegeen, bacduhum barhkood, ilaa bacdin, barhka kale. Fakaannahum, waxaad moodaa, ankaruu, inay diideen. Faqaala waxau ihi: kaannakum, waxaad moodaa, ankartum, inaad diideen, haada, hadalkan isaga ah. Ina haada, hadalkani waa asalaatu fi rixaal, facalahu waxa sameeyey man, mid baa sameeyey, huwa isaguba khayru minii, aniga iga khayr badan, yacni nabiya sal allahu alayh wasalam. Man huwa khayrun minhum, man huwa khayrun minhu, waataynu hore u soo marnay. Saddexduba waa riwaayaat weeye. Mini Ibni Cabaas baa leh, minhuna waa muadinkii uu amrayay, minhumna waa iyagoo dhan wey. Yani wuxuu u jeedaa nabiya sal allahu alayh wasalam. Inaha jumcadu casmatun, waa shay la waajibiyey oo la gooyey wey. Wa inii anigu karihtu, waan diiday, an uxrijakum, inaan idin dhibo. Halkaasaa xadiidka lagu joojiyey, laakiin lafdiga dambe ama riwaayada dambe aynoo kamilaysa. Wa can Xamaadin, waa Xamaad ibni Zayd, can Caasim, waa ibni Sulaymaan Alaxwal, can Cabdilaahi bni Alxaarith, waa ibni Nawfal, can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma naxwah, hayra annahu qaala, inuu yidhi mooyaane: karihtu, waxaan diiday, an uaimakum, inaan dembi idin geliyo oo aan idinka dambaajiyo, fataji'uuna, aad timaadaan, taduusuuna, idinkoo waxa weeye cagta gelinaya, aiina, dhoobada, ilaa rukabikum, ilaa jilbihiinna, idinkoo dhoobada la gelaya ku soconaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa, Imaam Albukhaarina u baabaysanaya, haddii roob uu da'ayo, inta masjidka ku sugan ee xilligaa la adimaya salaadu ay soo gashay unbaa la tujinaya iyo wixii ka soo gaadha. Dadka intiisa kalena waxaa loogu adimayaa guryahooda inay ku tukadaan, hadday tahay xaaladu roobabo haddii ay tahay. Horena waa kii inoogu soo tilmaamay waxyaabaha jamaca looga baaqanaya inay ka mid tahay xiliyada roobabowga in laga baaqdo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibrahim wa Alfarahidi Alsdi Albasri qala xadaana Hishaam wa ibni Abi Cabdillaahi Dastawai can Yaxya wa ibni Saciid Alqaطaan can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala waxa uri: sa'altu, waan weydiiyey, Aba Saciid Alkhudri Sacd bni Malik bni Sinaan radia allahu tacaala canh, faqaala waxa uri: jaa'at, waa timi. Waxaa la weydiinayana riwaayaadka kale aynoo cadaynaya. Waxaa la weydiiyaa habeenka leylatulqadriga ayaa la weydiiyey. Faqaala waxa uri: jaa'at saxaabatun, daruur ayaa timi, famatarat, way daaday, xataa saala, ilaa uu da'ay, asaqfu, saqafkii uu da'ay. Wa kaana, waa aha saqafku, min jariidi nakhli, waxa weeye geedtimireedka laamihiisa ayuu ka samaysnaa. Fauqiimat isalaatu, salaadii baa la qiimay. Fara'aytu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle baan arkay, yasjudu, isagoo ku sujuudaya, fi lmaai, biyo iyo waiini, dhoobo isagoo ku sujuudaya, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, athara tiini, dhoobada raadkeeda, fii jabhatihi, foodiisa ilaa aan ku arkay iyo wejigiisa. Isla masaladii buu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligaa roobabowga ah. Xadiidku kitaabu leylat alqadri buu inoogu iman doonaa, isagoo intan ka dheeroo faahfaahsan ayuu inoogu iman doonaa insha allahu tacaala. Oo nabigu habeenkii koowaad 10kii hore bisha Ramadaan inuu ictikaafay, Jibriil u yimi ui: ina aladii tatlubu amaamak. 10kii dhexe haddana ictikaafay, kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: 10ka dambe ha lagu dadaalo. Waxaa ku guda sugnaa habeenkii 21aad in la arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobo. Wuxuuna u tilmaamayaa biyaha iyo dhoobada. Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam In la tusay habeenka Laylat lqadriga. Qaala wainii uriitu wa ana asjudu fii maain watiin. Waxaa lay tusay salaadeeda subax habeenkaas anoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobo. Sidaasuu u sheegay Abi Saciid inay ahayd habeenka noocaasa, habeenkii 21aad ayay ahayd. Saxiixu Muslimkana waxaa ku yimi min xadiii Cabdilaahi bni Unays isla qisadaasoo kale habeenkii 23aad inay dhacday. Labaduba waa sugan yihiin. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Aadam, waa ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani, qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala xadaana Anas bnu Siriin. Muxamed bnu Siriin bay walaala ahaayeen, toddobo walaala ah oo Xafsa bintu Siriin ay ka mid tahay oo taabiciina, oo toddobadaba xadiidka lagu yaqaano, Muxamed bnu Siriin ha ugu caansanaado ayay ahaayeen. Anas bnu Siriin qaala waxa uhi: samictu, waan maqlay Anasan, Anas bna Malik radia allahu tacala canhu, yaquulu, isagoo leh: qaala rajulu, nin baa yidhi, min alansaar, ansaarta ka mida, inii anigu laa astaiicu, ma awoodo, asalaata, salaad, macaka, macaga aan kula tukanayo. Wa kaana waa ahaa rajulan, nin buu ahaa, dakman, weyn, nin culus buu ahayo miisaan leh. Fasanaca, waa u sameeyey, linabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga waxa uu u sameeyey, acaaman, cunta ayuu u sameeyey. Fadacaahu, nabiga ayuu u yeedhay, ilaa manzilihi, gurigiisa ayuu ugu yeedhay. Fabasata lahu, wuxuu u fidiyey, xasiiran, darin buu u fidiyey. Wanadaxa, waa rusheeyey, arafa alxasiiri, darinta dhinaceeda ama dacalkeeda. Fasallaa, waa ku tukaday, calayhi, dushiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam, rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday. Yacni wuxuu dalbaday Citbaan ibnu Maalik alabkiisa oo kale. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Citbaan ka ajiibay ee uu u yimi, ayaa ninkanina jaar buu la ahaa, isaguna nabigu ka codsaday in guriga loogu tukado. Faqaala, waxa uhi rajulu, nin oo min aaliljaaruud, aaliljaruud ka mida, qoyskaa ka mida, lianas, Anas ibni Malik waxa uu ku yihi: akaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu ma aha, yusalii mid tukada, adduxaa, salaada duxada la yidhaahdo? Waayo xilligaasi xilli duxa ayay ahayd, barqa ayay ahayd. Qaala waxau ihi: maa ra'aytuhu, ma arkin, sallaaha, isagoo duxadii tukaday, ilaa yowmaidin, maalintaas mooyaane. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya masaladeena hore uga soo hadalnay, qofku hadduu macduur yahay inay bannaan tahay salaada jamaca inuu ka baaqdo. Nabiguna waa u qiray, saxaabigan waa u qiray. Ama masalada duxada iyadu insha Allahu tacaala halkeeda inoogu iman doontaa. Saxaabada qaarna waa sugeen inuu nabigu duxada tukaday, adilo badan baana tilmaamaysa. Xadiiu Abi Dar, xadiiu Abi Hurayra iyo xadiiu Abi Dar iyo xadiiu Abidarda, saddexduba waxay leeyihiin: awsaanii khaliilii bialaa, oo ay ka mid tahay wa an usaliya rakcatay duxa. Nabigu saxaabadaabuu kula dardaarmay. Saxaabada qaarna waxaa laga hayaa, axaadiista qaarna waa tii tilmaamaysa, wayujziu min dalika rakcataani yarkacuhuma min aduxa. Axaadiis badan baa tilmaamaysa mar walba qofku inuu duxada tukanayo. Saxaabada qaarna waa diideen, sida Anas bnu Malik oo kale. Xilligaasi barqay ahayd. Waxaa la yidhi: ma aragtay isagoo xilligaasoo kale tukanaya? Salaada la tukaday sunnahana waa salaatu duxa. Weligay maalintaa mooyaane xilli kale ma arag buuri. Caaisha la weydiiyey, waxay tii: maa ra'aytuhu yusaliiha wa inii la usaliiha. Waynoo iman doontaa. Ma arag isagoo tukanaya, laakiin anigu waan tukadaa. Cabdulaahi bnu Cumar baa la weydiiyey, Mujaahid iyo weydiiyeen intay arkeen masjidka nabiga dad tukanaya, duxa tukanaya aad u badan, keli keli u tukanaya. Waa la weydiiye, wuxuu i waa bidco, yani xilligii nabiga maanaan hayn salaada sidaa loo tukanayo duxada. Qaabka laysu waafajinaya waa ka hadli doonaa, laakiin sida waxaaba laga yaabaa dad hadda inay intaa kuba tagaan ya iyadoo duxadii laysku hayo. Marka la soo koobo, waa salaad la tukanayo sunnayaasha ka mida ayay ka mid tahay. Laakiin culimmada qaar waxay leeyihiin qofka salaatuleylka tukada waxa weeye inuu iska dhaafo weeye, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkuu joogteeyey, duxada waa iska daynay.
Waa sida bacd lmuxaqiqiin ay tilmaamayaan. Abu Hurayre iyo ragga la midka ahina raggaan salaatuleylka haleelayn bay ahaayeen. Sidaasaa loo tilmaamay inay duxada ku dadaalaan, xaaladaasay ku qaadeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa sunno laynoo jideeyey, laakiin in la joogteeye ma ah oo maalin walba la tukado sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee akmalka ahayd haddii la doonayo. Laakiin marka laysku soo duuduubo, waa salaad mashruuca oo laynoo jideeya inaynu tukanno, sidaasaa raajixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dayntuu iska daynayeyna waxaynu ku qaadaynaa dana kaloo ka waaweyn buu nabigu ku mashquulay. Yani wax kastoo la jideeyey sida laynoogu jideeyey nabigu inuu u sameeyo calayhi salaatu wasalaam laazim ma ah. Waxyaabo badan buu nabigu howlo ka waaweyn kaga mashquulsanaa, uu kaga mashquulsanaa. Dowlad buu maamulayay, macalinkii dadka waxbarayayna waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaadigii dadka kale xukumayeyna waa ahaa. Baabun wuxuu baabu yahay idaa xadara, haddii uu soo xaadiro, aacaamu, cuntadu, oo haddii la keeno, wa uqiimat isalaa, salaadana la qiimo, muxuu yeelaya? Wa kaana waa ahaa Ibnu Cumar yabda'u mid ku bilaaba bilcashaai, cashada ayuu ku bilaabay. Wa qaala Abudarda waxa uu min fiqhi lmari, qofka fiqigiisa iyo fahamkiisa waxaa ka mida, diinta uu fahamsan yahay, iqbaaluhu inuu soo qaabilo oo uu daneeyo calaa xaajatihi, dantiis, xataa yuqbila, ilaa uu ka qaabilaya, calaa salaatihi, salaadiis, walxaal qalbuhu, qalbigiisuna, faariqun, uu maran yahay. Yacni fiqigiiyo fahamka qofka la siiyey ka mid tahay haddii cuntadii loo soo dhigo, salaadiina lagu qiimo, inuu cuntadiisa iska dhammaysto, kadibna salaada uu aado isagoo cuntadii ku fakaraya ama qalbigiisu mashquulsan yahay ama gaajo dareemaya ama isla cuntadiibaa xumaanaysa ama qaboobaysa ama lagaa cunaya iyo wixii la mida, inaanu salaadii ku gelin. Waxayna ka mid tahay weynaysiinta salaada la weynaysiinayo. Dadka qaar baa mooda weynaysiintu oo keliya inay tahay inuu wixiisa ka tago salaadana uu aado, laakiin waxaa ka mida weynaysiinta qalbi soo jeeda oo aan mooganayn, qalbi khushuucsan oo salaada mooyaane wax kale aanay ku jirin qofku inuu yimaado. Dabcan waxaa laga hadlaya wixii dee fududaabaa laga hadlaya, cuntada iyo wixii la midka ahaa. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya wa ibni Saciid Alqaطaan can Hishaam wa ibni Curwa ibni Zubayr ibn Alcawaam qaala xadaanii abi Curwat bn Zubayr bn Alcawaam ibni Khuwaylid Alasadi qaala waxa ui samictu Caaisha radia allahu tacala canha can nabiyi sal allahu alayh wasalam anahu qaal: ida wudica alcashaau, cashada haddii la dhigo oo la keeno, wa uqiimat isalaatu, salaadana la qiimo, fabda'uu ku bilaaba, bilcashaai, cashada ku bilaaba. Amar weeyi, laakiin amarka culimmadu waxay leeyihiin waa sunnanimo in cashada lagu bilaabo. Ujeeddaduna waxay tahay khushuucda in la ilaaliyo, waayo lubu salaati wa ruuxuha waa alkhushuuc weeyi. Salaada qiimaheeda iyo dhuuxeeda iyo inta ugu muhiimsani waa inuu qalbigaagu soo jeedo. Sidaa ogeed baa la yidhi cashee oo cashada ku bilow. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, awowgii baa loo nisbeeye, waa Yaxya bni Cabdillaah. Qaala xadaana Leyth ibni Sacd Alfihmi Almasri can Cuqayl ibni Khalid bni Caqiil can ibni Shihaab can Anas bni Malik radi allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uu ida qudima, haddii lasoo hormariyo, alcashaau, cashadii, fabda'uu ku bilaaba, bihi, cashadii ku bilaaba, qabla an tusalluu, intaydaan tukan, salaata almaqrib, salaada maqhrib inta aan la tukan. Walaa tacjaluu, ha ka degdegina, can cashaa'ikum, cashadiinana ha ka degdegina. Isla xadiidkii hore wey, bal nabigu waa diiday cashada in laga degdego oo salaada xaggeeda loo degdego. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa qofka ay mashquulinayso ama aad buu u gaajoonay oo cuntadu aad uga baahna ama uu ku fakaraya, waa ku walwalaya iyo wixii la mida, ka noocaasa weeye. Laakiin wax saamayna haddii aanay ku keenayn qofka noocaasi salaada inuu aadaa wax dhiba ma laha. Waxay ka eegeen xagga macnaha ayay ka eegeen, laakiin mar walba waxa fiican haddii laguuba keeno oo cuntadii aad u soo fadhiisato oo maalan hortaadii la keeno Qofku inuu waxa weeye iska cuno oo cuntadiisa uu ka bogto, ta noocaasa ayaa mudan. Kadibna jamaca wixii uu ka gaadho uu ka gaadho ayaa waxa weeye habboon. Qaala waxa ui Bukhaari, xadiidkan waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa xilliga ay cashaynayeen xilli hore inay ahayd, salaadii maqhrib horteed baa cashada loo soo dhigay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cubayd bnu Ismaaciil Alqurashi Alhabbaari, horeynuu soo mar, can Abi Usama Xamaad ibni Usama Alkuufi, can Cubaydillaah bni Cumar Alcumari, can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: idaa wudica, haddii la dhigo, cashaau axadikum, mid idinka mida cashadiis, wa uqiimat isalaatu, salaadana la qiimo, fabda'uu, ku bilaaba, bilcashaai, cashada ku bilaaba. Walaa yacjal, yaanu degdegin, xataa yafruqa minhu, ilaa uu dhammaysanayo oo uu ka dhammaanayo cuntadii. Wa kaana bnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa, yuudacu, mid loo dhiga, lahu isaga aacaamu, cuntaa loo dhigay, wa tuqaamu salaatu, salaadiina waa la qiimay inta loo dhigay dabadeed. Falaa yaatiiha, salaada ma imanayn, xataa yafruqa, ilaa cuntada uu ka dhammaado oo uu dhammaysto. Walxaal inahu isaguna la yasmacu, uu maqlayo, qiraa'ata alimaami, imaamka qiraa'adiisa uu maqlayo. Inuu dhammaysto de waa haddii ay tahay wax la dhammaysan karo, waayo dadkii xilligaa joogay cuntadoodu waa yaray, waxa aad isaga kooban bay ahayd, oo dee cuntadu sidanay hadda u badan tahay may ahayn. Qofku markuu xaajadiisa ka guto ee uu in ku filan uu ka cuno, inuu salaadii aado ayaa loo baahan yahay. Imaamka qiraa'adiisa ha maqla ama yaanu maqlin, masjidka dhinaciisa ha joogo ama ha ka fogaado, waxa weeye farqi uma dhexeeyo. Waa sabab keenaysa qofku jamaca inuu ka baaqdo, laakiin jamacoo dhan ka baaqan maayo, waa inta uu cuntada cunayo, waa si muaqata, kadibna wixii uu ka gaadha ayuu ka gaadhaya. Wa qaala waxa uhi Zuhayr waa ibni Mucaawiya Aljucfi Alkuufi wa Wahb bnu Cuthmaan ibni Bishr Alqurashi Almakhzuumi Almadani, dacfi baa ku sugan, xaafidku wuxuu ku tilmaamay mastuur inuu yahay. Imaam Albukhaarina xadiidkiisa mucallaq buu ka dhigay, istishhaad ayuu ugu soo saaray tacliiq, laakiin nin waxa weeye keligii calaa shari Albukhaariya ma aha, mawsuul uma soo saarin. Waa Wahb bnu Cuthmaan, dacfi baa ku sugan. Can Muusa bni Cuqba saaxib almaghaazi can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: ida kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, cala acaami, cuntada dusheeda oo uu kor fadhiyo, falaa yacjal, yaanu ka degdegin, xataa yaqdiya, ilaa uu ka dhammaysanayo, xaajatahu, dantiis, minhu, cuntada xaggeeda. Wa in uqiimat isalaatu, salaada haba la qiimo. Rawaahu Ibraahim bnu lmundir Alxizaami can Wahbi bni Cuthmaan ayuu ka warinaya. Wa Wahbu, ninka Wahab la yidhaahdaa, madiiniyun, waa madani oo Madiine ayaa loo nisbeeyey. Waa ninkan soo tilmaanay dacfi inuu ku sugan yahay. Baabun ida duciya alimaamu, wuxuu baab u yahay imaamka haddii loo yeedho, ila asalaati, salaada loogu yeedho, walxaal biyadihi, qacantiisa ay ku sugan tahay, maa yaakulu, waxa uu cunayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah Aluwaysi Almadani qaala waxa uri: xadaana Ibrahim bnu Sacd ibni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri can Saalix waa ibni Kaysaan Almadani can ibni Shihaab qaala waxa uri: ahbaranii Jacfar ibnu Camr ibni Umaya Addamri ana abaahu waa Camr bni Umayata Adamri, waa saxaabi. Qaala waxa uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alla, yaakulu, isagoo cunaya, diraacan, neefaadhiya dhudhunkii, yaxtazu, isagoo goosanaya, minha, xaggeeda, isagoo hilibka ka goosanaya, huraya. Fa duciya, waa loogu yeedhay, ila asalaati, salaadii baa loogu yeedhay isagoo cunaya. Faqaama, waa istaagay, faaraxa, waa tuuray, asikiina, mindidii, fasallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam, alwuduu mima masat innaar, halkaana waynu ku soo marnay. Waxaa halkan loo keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam cuntada isagoo afka ku haya ayaa salaadii loo qiimayo loogu yeedhay. Dabeedna nabigu halkiibuu ku joojiyey. Ma kala cadda nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sii danaynayey, inuu markaa bilaabay, inay gabagaba ahayd oo uu dhammaysanayay oo dantiisa nabigu uu ka guta calayhi salaatu wasalaam. Waa ficil dhacay oo muxtamila, waxyaabahaasoo dhan aqbalaya. Laakiin haddii lagaba soo qaado in waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam cuntada weli usii baahnaa, culimmadu waxay ku qaadeen inay bannaan tahay cuntadii adoo u baahan jamacii inaad aado oo casiimadii aad qaadato oo rukhsadii laguu siiyey inaad salaada ka joogto intaad cuntada cunayso inaad iska dayso. Sidaasay culimmada qaar ku tawjiihiyeen. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen nabigu waa inaga duwan yahay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu imaamkiibuu ahaa dadka tujinayey, loogana baqi maayo nabigu calayhi salaatu wasalaam ee laftaa yar inuu ku mashquulo oo salaadiisa ay ka mashquuliso nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa dhammayska tiran looga biqi maayo. Laakiin inagu haddaynu afka ku hayno waa inaynu dhammaysanaa. Culimmada qaarna saasay ku tawjiihiyeen. Khulaasat lqowl, haddii cunto laguu soo dhigo aadna aad ugu baahan tahay, saamaynna ay kugu yeelanayso, inaad cuntadaada iska cunta ayaa habboon oo aad ka bogato, kadibna jamaca haddii aad wax ka gaadhana aad ka gaadho, haddaad ka gaadhi weydana aad keligaa iska tukato. Sidaasaa waxa weeye habboon. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.